Walaale, waa okay. Annaga waxaan ku sugannahay horta deegaanka Buulaxaaj baan ku sugannahay. Dadka deegaanka meesha degan ayaa nahay. Saaka aroortii waa berigoba un xabad iyo mataqaanaa iyo madafiicd weyn baa saaka aan la kulannay. Kadib ninkii khawaariijda dee meesha weerar bay ahaayeenoo way soo weerareen meesha ciidamada ay deganaayeen Jubbaland bay soo weerareen. Kadibna Ilaahay mahadiisa niyo nimankii ayaga ahaa jab xun baa ku dhacay, oo waxa ku dhacay wax micnihii maanta la qiyaasi kara ma ahan. Waa tan ilaa hadda farxidkoodii iyo mataqaanaa waxaa lagu daba taagan yahay iyo wixii xeeraadigoodii baa la ceersanhayaa. Hoob fara badanoo mataqaanaaye oon caadi ahaynna waa laga qabsaday. Niman fara badanoo meesha la laayin kolley waad arki doontaan, miidiyahana waa lasoo dhigi doonaa, waad arki doontaan Duulaha idmo. Ilaa haddana waa lagu raad taagan yahay weli. Intaasaan micnihi hadda inoo maraysaa, shaqadan weli way socotaa. Ciidamadana aad bay u mahadsan yihiin geesiyaasha, ayagana weli way ku daba taagan yihiin. Aroortii saakay salaada subax markii la tukaday oo salaada la tukaday waa berigii agtiisa salaada intii waagi beriga dhexdooda ahayd xilligaasay soo weerareen meesha iyada ah. Kadibna haddii waxaa ku dhacay dee waa un xaalad maanta lama qiyaasi karaan kuri wax la sheegi kara ma ahan. Nimanka geesiyaasha ciidamada aad baan guul ugu rajaynayaa, khaasatan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waxaan doonaynaa annaga haddaan shacabkii deegaanka aan nahay inaan nabad ku naaloonno, in mataqaanaa khawaariijka nagala dulqaado. Wax badan bay na gumaysteen, dhibaato badan bay noo geysteen, xoolihii bay naga aruursan jireen. Ilaaha mahadle, hadda ciidamada intay meesha soo degeen aad baan u nasannay, xoolaheenni baa noo badbaaday. Wax dhibaataa ciidamada kalama kulanno, wax micnihii mataqaagajugleyn aan kama kulanno. Xageed ka imaadeen lama yidhaahdo. Deegaankeenni iyo xoolaheenni baan si nabad ah aan u joognaa. Ilaaha mahadlena, aad baan ugu rajaynaynaa ciidamadaas inay guul helaan.
Ka deegaan ahaan, khawaariijta Al-Shabaab si xun baa loo jebiyey, jabkoodana waan ku faraxsannahay. Dadka aad bay u dhibaateeyaan, xuquuqul insaan waxay garanayaan ma laha, ciday u aabayeelaan waayeelay caruur iyo ma jirto. Dowladda Jubbaland way ku mahadsan tahay howlgallada ay sameeyeen, waana soo dhaweynaa 100%. Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda Jubbaland. Ku dhawaad ilaa 50 meelahaasna aad bay u daadsaneen wadooyinka khawaariijta Al-Shabaab. Marka mahadda dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland baa iska leh, ayagana iska kaashadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.